العالمين. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه في السر والعلن تفوزوا في الدنيا والآخرة. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaanu in yar isdultaagi doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala althabaatu cala addiin fii waqti alfitan. Qofka muslimkii inuu ilaashado diintiisa oo aanu simbiriraxanin wakhtiyada adag ee aadka u dhibta badan ee fitanta iyo dhibaatadu jirto. Walaalayaal, waa iska aakhiru zamaan. Marka inuu qofku diinta Ilaahay subxaana wa tacaala xejistaa oo uu ku adkaystaa waa nin dhimbiil daba gacanta ku haya, aad iyo aad bay u adag tahay. Waana arrin ay tahay waajib qofku inuu ilaashado Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya ayaa waxa uu leeyahay: tucradu quluubta waxaa loo soo bandhigaa oo ay u soo banbaxdaa fitantu quluubta kalxasiiri cuudan cuudan, sida cawda amba baasha miliqada la yidhaahdo amba dermada xasiirka amba maaragtay qoryaha yaree ku jira sida looga soo saaro, saasoo kale ayay u gelaysaa, ayaa loogu soo bandhigaya. Faman ashribahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, markaa ka cabba ee qurquriya waxaa ku dhigta dhibic nugtata sawdaa, dhibic madow ayaa fuusha. Qofka diida, faman ankarahaana, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaa ku dhigta dhibic cad. Dabeedna qofku markuu aqbalo ee fitantu u timaado ee uu macaasida iska dhex galo ee uu yaraysto maaragtay dunuub uu yaryaroo ka dhacaysana uu iska yaraysto, way ku dhibcaysaa. Dabeedna marka dambe qalbigaa madoobaanaya, say dhibicdaasi isu biinayso, bariba bar bay u dhiibaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: in Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Waxay ku tusinaysaa aayaddu inay waxyaabo fara badan kugu soo bixi doonaan oo ha ka siiban buu Ilahay ku leeyahay, ha ka siibanin, ha ka simbirraxanin, cagahaaga ku xeji ayaa aayadda laga dhadhansanaya. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu badin jiray: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiga gedgediya ee kolba meel geliya ee kolba dhinac u dhigow, Ilaahow qalbigayga waxaad ku sugtaa iyo iimaanka, Ilaahow diintaada ku sug buu nabigu calayhi salaatu, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Famaa baaluna, xaalkeenu markaa muxuu noqonaya? Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: quluubta ibni aadamku waxay ku jirtaa laba farood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amba gacmaha Ilaahay bay ku dhex jirta. Yuqallibuhumaa kayfa yashaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siduu doonaa buu odhanaya. Markaa qofku waa inuu Ilaahay weydiisto saacad kasta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu sugo. Sidoo kale waa dhaqankii iyo dadkii wanaagsanaa ee maaragtay cilmiga iyo aqoonta diinta fahmay. Waxay odhan jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markuu ka warramayo: rabbanaa yaa rabbanaa bay leeyiin, Ilaahayow laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa, Ilaahayow intaadna hanuunisay kadib quluubtayada ha leexinin.
Quluubtayada ha leexinin. Waxay ku tusinaysaa fitanta iyo dhibaatooyinka iyo inxiraafka iyo leexashada iyo musiibooyinka iyo waxa soo socda ee qofka ku hagsanaya ee maaragtay adduunyo leh inta aynu ku noolahay waxa imanaya ayaad aayaadkan ka arkaysaa iyo maaragtay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytanaa, saasay odhan jireen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum bacda. Intaan idinka tegay kadib ha noqonnina kuwa qoorta iska gura oo gaalooba. Waad arkaysaa maanta dilka aan meel loo aaba yeelayn iyo dhiigga muslimiinta daadanaya iyo maaragtay waxa laysku salliday waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa inay fintatii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warramaya ay tahay. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha fitan tahay qofka ku soo baxaya inuu qofku dembigii ka yare ka dhacayey ee yaraa ee maaragtay towbadda Ilaahi subxaana wa tacaala dee cibaadaadka iyo istikfaarta iyo towbadda lagu aqbalayay ee lagaga dhaafayey inuu iska laasimo oo uu iska wato, xantiisu ay joogto noqoto. Xantu hadday wardi noqoto ka warran, dee buur bay noqonaysaa, li'annao buuruhuba quruurux bay ka samaysan yihiin. Quruurux yaroo laysdul saar saaray ayaa buurtan inta laag dhashay. Marka markay xantaada iyo maaragtay qabyaaladdu iyo maaragtay waxa wareegaya iyo maaragtay aflagaadada iyo waxyaabahani markay socdaan ee isbiirsan eed iska laasimto, eed sida wardiga u laasimto, sida wardiga markaad u laasimto, waxay noqonaysaa waxyaabaha fitan tahay qofka marka halaaga ayay ka mid tahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi: iyaaka wa muxaqiraati dunuub. Caashay, waxaan kaaga digayaa dembiyada yaryar inaad yaraysato. Dembiga yar eed isleedahay adugu waxba maaha, waxba maaha aad isleedahay, waa ka koraaya, wuu naaxaya. Halkii camalkaaga saalix uu kori lahaa, haddii aad asaqaa'irta ama waxyaabaha dunuubta yaryar iska sahashato, wuu koraya, wuu naaxaya, buur buu leekaanaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu leeyahay: waxaan idinka digayaa dembiyada yaryar inaad yaraysataan. Waxyaabaha ka mida ee imaka aad inoogu badan waa qofkaoo ka leexda Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajkiisii iyo diintiisii iyo wixii Ilaahay ugu talagalay ummaddan in lagu hago iskaga tegey, oo ku odhanayaba habe su'aalahay ku weydiinayaan iyo waxyaabahay ku hadlayaan Ilaah ayaa kuu keenaya. Dhallinyarada maarata hadda maanta nool iyo maarata ummad kale oo fara badani, waxaas waxa weeya waa fitanka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay aakhiru zamaankayna imanaya, alinxiraaf can diin Illahi subxaanahu wa tacaala, in laga leexdo oo maaragtay qofku uu shahwaadka iyo waxyaabahaas ka socda uu maaragtay iska dhex dabaasho habeen iyo maalin. Waad arkaysaa warbaahinta iyo maaragtay meelaha lagu xidhiidho waxyaabaha soconaya ee maalin walba qalbigaagaas aanu diinahay, dilkii oo loo aabba yeelayn, qofkii oo maaragtay qofka muslimka ah dhiiggiisa uu la sahlan yahay oo si dhib yar loogu janno tegaayo, la jannaan ka daydeeya, iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Kulli waxay tilmaamayaan inay aakhiru zamaan aynu ku jirno, wakhti fitnana ay tahay, qofkuna inuu maaragtay ilaashado diintiisa, meesha uu ku halaagsamayo iyo meesha uu maaragtay ku badbaadayana uu aad iyo aad u kala fiirsado. Ee walaalayaal, shaydaanku yaanu kuu qurxinin waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xarimay, wuxuu Ilaahay aanu kuu oggolayn, aanu macnaa nabigiisuna calayhi salaatu wasalaam kuu oggolayn. Goobtiisa yaan lagaa helin, meeshiisa yaan lagugu arkin, meesha Ilaahay subxaana wa tacaala kaa doonayana yaan lagaa waayin. Aakhiru zamaan baynu ku jirnaa, waxyaaba fara badan baa dhacaya, dilkii baa fududaaday, allahuma salli calaa Maxamed, cadaaladii baa la laalay, waagii berye masaakiintii iyo maarata dadkii jilicsanaa ayaa maaragtay lagu tumanayaa. Wax allaale waxaasi waa dunuubta aya waxaa isdurdhacaya, waa fitan, waa fitan.
Qofku u baahan yahay siduu uga badbaadi lahaa, siduu uga badbaadi lahaa, halkuu ku badbaadi lahaa, muxuu ku badbaadi lahaa, muxuu wax alla waxaas waxay u baahan tahay inaad maaragtay fiiro dhaara aad yeerato. Ee walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan idinkula dardaarmaya, maadaama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay quluubta sida maarata waxay ku tusinaysaa saqardarrada, waa si dhib yar bay kuu gelaysaa, si dhib yar ayay kuu gelaysaa. Sida cawda looga saaro oo kale miiqa ma dareemaysid, dunta marka miiqa laga saarayo ma dareemaysid. Sidaasoo kale miyaad dareemaysaa quraanjo yaroo ku soo gelaysa? Ma dareemaysid. Sidaasoo kale fitantuna kuu soo gelaysa. Waagii baryaba wax qalbigaagaasi diido, wax maskaxdaadana diido, reer dhan, qoys dhan oo lagu leeyahay, qoys dhan oo lagu leeyahay ninkii ka mas-uulka habaa gowracay. Waxaad arkaysaa reere dhan oo leeyahay ninkii ka mas-uulka habaa gubay. Waxaad arkaysaa ummad dhan oo la leeyahay meel baa lagu gubay. Waxaad arkaysaa culimada la laynayaad arkaysa maanta Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Kullu haada waxa weeya waa fitan. Marka qofku maalmo yar baad nooshay, maalmaha yar waa inaad ilaaliso, maalmaha yar waa inaad ilaaliso. Afkaaga waa inaad ilaaliso, gacantaada waa inaad ilaaliso, indhahaaga waa inaad ilaaliso, xubintaada waa inaad ilaaliso. Adiga waxba kaama gelin xisbi, iyo waxba kaama gelin kursi la isku haysto, iyo waxba kaama gelin meel loo socdo. Adigu waa inaad taada ka adkaato. Muslimiintana waxaad u tari karaysa waa inaad u tarto. Intaa haddii lagaa waayo, adaa yaqaano maalinta halkaad ku dambaynayso. Qofka muslimka markuu tiisa ka adkaan waayo, ta ummadda kale uu nabadgeli. Adigu aad keliga aad halaagsan tidhi, ummadda kale nabadgeli. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad zalla amba simbirraxa ku dhacdo. Inahaasaa naftayda iyo nafihiinaba aan doonaya inaan maaragtay idinla wadaago. Waan idinla yar habsaamay. Waxaa geeriyooday mu'adinka imaamki, mu'adinkeennan ama imaam ku-xigeenka, aabbihii baa geeriyooday xalay. Oo inuu ducayna Ilaahay subxaana wa tacaala isaga dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay godka maaragtay ha u nuuro, qabriga ha ka dhigo, ma ha uga dhigo beer ka mida maaragtay beeraha jannada. Intii dhammaatay ee ka horraysayna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistina ha siiyo, Ilaahay naxariistina ha siiyo, Ilaahay naxariistina ha siiyo.